Waayahay, dhinac walbaba maamulka Muuse Biixi hogaaminayo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dibadda buu kaga fashilmay. Qadiyadda SSC gobolka Soolna waa mid cad oo mowqif bay leeyihiin oo dad tashaday. Ugu dambeyntii, adigoo aada u mahadsan, maxay tahay fariinta aad la wadaagi lahayd bulshada SSC ee halkan kaa dhegeysanaya oo aad dardaarana ama aad u jeedin lahayd dhinaca midnimada ama in la wada jiro mar kasta si aan looga faa'iideysan?
Waxa weeyaan bulshada midnimadaan ugu baaqaya oo marka ugu horeysa waa midnimo. Waxa weeyaan geedi socodkii meel fiican buu marayaa, dadkuna inay danahooda iyo deegaankooda difaacdaan diintooda ayaa ogol. Waxa weeyaan ninka maanta halkaa ku shahiidaana waa nin oo maxastiisii iyo diintiisii iyo deegaankiisii difaacanaya. Mujtamaca reer SSC iyo mujtamaca reer Puntlandba waxaan ugu baaqayaa inay ka midoobaan qadiyadan maanta ay hoggaanka u hayaan 33-ka konsolka deegaankan SSC iyo 14-ka isim, inay maanta u istaagaan oo dhexda u xirtaan oo ay taageeraan ciidamadooda iyo deegaankooda difaacaan ayaanu kula dardaarmaya kuna boorinaya. Dowladda dhexe ee maanta uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka ay ka istaagtay nidaamka gobolka SSC ee maanta loo leynayo calanka buluuga ah, waxa weeyaan dee nin ragina waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Marka waxaan anigu kula talin lahaa inaysan taana ku murajabin, wacyiguna iyo taariikhduna iyadaa isqori doontaa. Dowladda dhexena xisaabteeda iyo waxay ka yeesho gobolkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn hore horeysa ama dambeysaaba intaba waa lagula xisaabtami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasina yaynayna murag jibin ayaan kula dardaarmayaa reer SSC. Waana mahadsantiin, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.